Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelkeena Qiso Joog. Waxaa laba kala socon jirteen qisooyin aad u kala duwan. Maanta waxaan haynaa qiso aad u qurux badan kuna saabsan dhinacaas iyo jacaylka. Intaana faahfaahin ama anaa gudagelin, channelka subscribe ku jiida, gambaleelkana furo. Haddaba kusoo dhawaada qisadeennii oo faahfaahsan. Qisadani waxay ku saabsan tahay, san horey kugu soo sheegaba, dhinacaas iyo jacaylka ayay ku saabsan tahay. Maalmahan dhinacaas ay ka shidan tahay jacaylka. Qisadani waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, khaasatan meel aad dadku ugu badan yihiin oo laga akhristo buugaagta iyo waxa loo yaqaano cilmiga buugaagta la xiriira, khaasatan maktabadda ay buugaagtu yaaliin. Gabar la yiraahdo Hodan iyo wiil la yiraahdo Axmed ayaa isku arkay maktabadaas, oo labadooduba ahaa laba aqoon-yahan oo ahaa dad aad ugu xeel dheereeya xagga akhriska iyo weliba xagga baaritaanka cilmiga. Labadoodu markay isku arkeen maktabadii, insha ayay isku xadeen ama indhaha ayaa isku dhacay, oo midna midda kale uu fiiriyey xilli casarliiqa ama qoraxdu ay sii dhacaysay, oo 5:30 galabnimo ayuuna ahaa xilligu. Waxaynu joognaa sanadkii 2022 ayay qisadani dhacday. Wiilkii gabadhii markaa ay isku arkeen maktabadii, ishana isku xadeen, dee dareen ayaa jira labadoodu. Waxaa loo yaqaano isha markay isku xadeen way kala tageen, ama cid kastaaba meesha waxay u timid ayay raacato, danteeda raacato, bugaagtii ayaa qof kastaba akhriyo. Jacaylkii marka waxaan u bixinaa jacaylkii aamusnaanta ku bilowday. Haddaba maadaama jacaylku uu ku bilowda aamusnaan is arag, wuxuu qaata waqti dheer in waxa loo yaqaano ay isla hadlaan Hodan iyo Axmed oo hadali uu dhex maro. Sidaas darteed muddo markii kasoo wareegtay oo dee arrinkii aad u dheeraaday oo aad iyo aad waxa loo yaqaano waqti qaatay, ninkii Axmed ahaa wuu isceli waayo. Dee meeshiina markaas la isugu yimaadaa, buugta la akhristaa, gabadhii wiilkii way is eegaan, isha way isku xadaan, way is ag maraan, mana la isla hadlo. Jacaylku wuxuuna ku bilowday, saan hore u sheegnaba, aamusnaanta. Marka wiilkani gabadha wuxuu ka helay deganaanteeda, sida wax u akhrinayso, akhlaaqdeeda, quruxdeeda uu ka helay, laakiinse uu u sheegan waayay jacaylkiisa. Sidaas si lamid a dee inantuna iyaduna way ka heshay wiilkan deganaantiisa, mas-uuliyadda ka muuqata iyo weliba miisaanka culus inuu yahay. Sidaas darteed si loo kala aamusnaa, laakiinse qalbigu uu isku ogaa ama indhuhu ay isku arkayeen, ayaa maalintii dambe markii dee jaamacadna way wada dhiganayeen oo dee dad waxay ahayd jaamacad isla dhigta, ayaa ninkii Axmeda isceli waayey, arrinkii wuu qari waayey, macnaha wuu qarsan waayey. Sidaas darteed wuxuu u diray fariin gabadhii, maadaama dee gabadhu aysan asaga la hadlayn, laakiinse ninka odayga ahaa wuu isxoreeyey oo wuxuu iska dhigay geesi geesi dhilay ama libaax liirta jiifa. Fariintii markuu u diray, ama waxaa loo yaqaana fariinta u dhacday, gabadha way aragtay. Gabadhii fariinta markay aragtay, indhaheedii waxaa ku soo rogmaday ilin, laakiinse ilintaasi ma ahayn mid murugo leh, waxay ahayd waxa loo yaqaano farxad iyo fariin ay aada u sugaysay, laakiinse kasoo daahday. Muxuu usoo qoray mataqaanin? Wuxuu u soo qoray waxa la yiraahdo: "Hodaney, in badan baan kala aamusnayn, indhaheennu isku dhaceen, maantay waa aamusnaan waaye, ee iga raali noqo haddii aamusnaantaydu ay ku dhibtay ama ay kugu dheeraatay." Gabadhii halkii laga rabay xoogaa in isjooxaariso ama xoogaa ay dhahdo "Waar aamusnaa haddaa rabtida, waxa la yiraahdo naga daaye" ay dhihi lahayd, waxayba iska soo jartay: "Waar soo dhawow, in badan baan ku sugayay oo dee niya waa soo daahday, aniga laftirkaygu dee waan dareensanaa oo waxaan qalbiga kugu hayay jacayl aad u qurux badan oo waxa loo yaqaano aamusnaantaydu hamoodin inay nacasnimo iga tahay, dee xishood baa la socday." Ninkii odag ahaa markii arrinkaas uu maqlay, dee wuu soo kala baxay ama wuu soo faalalay aan dhahno.
Gabadhii wuxuu ku yiri, "Hodanay, dee aniga way aragtay, intaasaan wada soconnay ama intaasna kor ka wada soconnay oo jacaylkeenu aamusnaan uu ku bilowday, laakiinse hadda waxaan rabnaa inaan u fahano ama aan u bedelno ficil iyo waxa loo yaqaano hadal inaan u bedelna rabnaa." Gabadha waxay tiri markaa, "Soo dhowow taliya, dee meeshu waa meeshaadii, waxa loo yaqaano dee aniga walaalkay baa tahay, jacaylna waa kuu qabay, soo dhowow mar kale." Arrinkii marka wuxuu isku bedelay gabadhii iyo wiilkii qalinjabintoodii inay soo dhawaato oo ay waxa loo yaqaano qof kastaaba dee qalinjabintii iyo qabanqaabadii uu galo. Sidaas darteed gabadhii wiilkii wuxuu kala qayb qaadatay qalinjabinteedii ama uu kala qayb qaatay horumarkeedu ka qayb qaatay, dee buwaagtii qalinjabintii inuu diyaariyo, waqti la qaato, shaqo badan buu qabtay ninka odaa si usoo dhawaado, dee xayndaabka usoo galo. Dee gabadhiina way ka aqbashay. Sidaas darteed marka meesha waxaa ka dhacay isku soo dhawaansho aada u qurux badan. Marka jacaylkii ku bilowda aamusnaanta laakiinse isku bedelay ficil iyo sheeko ayuu macnaha loo yaqaano jacaylkaasi uu noqday. Haddaba dhegeysta iyo daawade, dee waxaa meesha ka fahnay inuu jacaylku mararka qaar ku qurxoon yahay in uu ku bilowdo aamusnaan iyo wax loo yaqaano isha in laska eegto ama kor laska fiiriyo. Halkaas markay maraysa arrinkii Hodan iyo ninkii la dhihi jiray Axmed, dee arrinkii waa isbedelay, waa la qalin jabshay. Maadaama la qalin jabshay, dee secondary ama stepka labaada ku xiga waxaa la isla meel dhigay in waxa la yiraahdo dee la aasaaso reer, la aasaaso, la yegleelo mustaqbal, meel la dego. Haddaba arrintu waxay aad u adkaatay markii uu ninkii Axmed ahaa soo bandhigtay jacaylkiisa, dee bannaanka keenay, dee gabadhii isfahmeen, qalinjabintii ka qayb qaatay, arrinkiisii soo bandhigtay, gabadhiina ay ka aqbashay. Waxay arrintu ka adkaatay gabadhii dhinaceedii, oo gabadhii dee gabar waxay ahayd aad u hamin badan, rabtay waxa loo yaqaana hadday dhammayso dee bachelorka ama jaamacadda koowaad master ku darto, PhD ku darto, ahaydna gabar aad waxa loo yaqaano u didaal badan. Ayadoo taas ka duuleysa ayaa waxay tiri, "Axmedow, soo dhowow guddoomiye, aniga jaamacaddan markaan ka qalin jabsho, stepkayga labaad wuxuu ii yahay inaan bilaabo master ama waxa loo yaqaano digriga labaad ku xiga bachelorka. Adiguna de waxaa ka hadlaysaa jacayl iyo waxa loo yaqaano inaan haddaba aan gudan galno mustaqbal. Haddaba Axmedow, ka waran?" Tale usoo jeedisa marka. "Haddaba Axmedow, ka waran haddii aan aniga adiga master isla bilowno oona isla dhammayno, kadibna aan arrinkan gudagalno, arrinkan haddeertaan aan dib u dhigno oo aan jeefka dambe ku ridno?" Ninkii Axmed ahaa arrintaasi waxay la noqotay arrin weyn ama culus, oo wuxuu is lahaa dee gabadha saas ku aragteen ee aad kor iska eegi jirteen ee usoo bandhigatay jacaylkaaga oo kaa aqbashay, haddii jaamacadda isla dhammayseen waxay kaa aqbali doontaa dee inaad baraare iyo barwaaqo isla yegleeshaan, jacayl qurux badan, halkaas mirodhal wanaagsan dee jacaylkiinu uu mirodhalo ayuu asuu hami ku hayay. Wuxuu yidhi marka, "Hodanay, dee arrin fiican waaye oo dee waa horumar la gaaro. Marka anigu waxaan jeclaa lahaa aragti ahaan in aan waxa loo yaqaano isku wadno dee guurkii iyo mustaqbalkii, masterkiina isla bilowno, dee mustaqbalkana ama guurkana aan aas-aasno, waxa dhan aan hore usii wadno. Dee waxa loo yaqaano labaduba waan wadi karnaa, awooddooduna waa lena." Gabadhii Hodan ahayd arrinkaasi aad ayay uga cagajiiday, oo waxay u aragtay in dee arrinkeedu uu noqon doono haddii ay mustaqbal ama aroos gasho in meesha uu ka bixi doono oo aysan isku wadi karin labadii qaybood oo ahayd masterkii iyo reerkii dhaqitaankiisii iyo shaqadii cuslayd, inaysan isku wadi karin ayay ayadu ay istustay ama ay aragtay. Midda kale, gabadhu waxay kaloo aad iyo aad waxa loo yaqaano ugu xeel dheerayd oo ahayd gabar dhinaca u fara dhuudhuuban ama waxa loo yaqaan u dhuunduleeshaa dhaxnee dhinacaas iyo siyaasadda, oo laftirkeedu waxay rabtay inay ka qayb gasho dee waxa loo yaqaano siyaasadaha dalka iyo wax loo yaqaano horumarka dalka inay ka qayb qaadato. Marka ninkii Axmed ahaa arrin kale usoo jeeso, waxay tiri haddiiba ay taasi dhacayso oo mustaqbalkan aan rabno inaan sii wadano, Axmedow gudoomiye, aan isla wadno masterka, aan isla dhammayno, dee halkaas aan u soconno, arrinkana aan yara dib u dhigno. Arrinka marka aad u adkaaday oo xaaladda labadoodu way waxaa loo yaqaano waxaa soo dhex gashay xaalad aad u culus. Haddaba ninkii Axmed ahaa wuxuu yidhi, dee Hodanay, haddii arrintu saas yahay ama xaaladdu halkaas ay marayso, bal waa soo tashanaya, dib aan isugu laabanaya, adiguna dib isugu laabo, bal go'aankaaga iisoo sheeg. Arrinkii marka ayadoo halkaas waxaa ku dambeeyey ama halkaas waxay ku dambeysay arrinkii iyadoo go'aan lasugu laabtay oo qof kastaaba tashi isugu laabtay si looga soo fekero in mustaqbalka lasii wado iyo in waxa loo yaqaano dee arrinka haddiisan laba qof is aqbali karin in la kala jiito oo lakala waxa loo yaqaano lakala wareegsado aan dhahan ama lakala ambado. Marka halkaas ayay arrintu maraysay. Dee annaguna kama naaharine, waa sii dabageli doonaa ilaa heerka ugu dambeeya oo isla gaaraan. Dhegeystayaal, aad ayay u mahadsantihiin dhegeysiga.